Fiqi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa oo hore uu yidhi markay Puntland meel yar qabsataba waa isa soo sawiraan. Marna wuxuu yidhahdaa diyaaradaha maaragtay international community oo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska ay leeyihiin oo argagixisada maaragtay duqeynaya buuraha Calmiskaad oo ciidamada Puntland garab siinaya, annagaa u fasaxna oo ogolaana. Marka nin waa shay oo mabaadiisiisu isku qasantay iyo xukuumad maaragtay iyadii argagixisa isku milantay weeyaan.
Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. War degdeg haatana soo gaaray ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa uu ka dhacay Burley Daalmiska. Dagaalkaas ayaana la tilmaamay inuu si toosa u dhex maray ciidamada ee maamulka ee Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada Daacish halkaasi ka dagaalamaysa. Dagaalka ayaa la tilmaamay in dhowr jiho uu si weyn uga qarxay, waxaana wararka xilligani soo baxay ay sheegayaan khasaaraha dagaalkaasi uu geystay inuu noqonayo dagaalkii ugu khasaaro badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada Puntland ayaa xilligan wararku waxay tilmaamayaan inay gaareen guul aad u weyn. Gurmudyo kala duwan ayaana la tilmaamaya in aagaga dagaalka culus oo xilligan uu ka soconayo ay si weyn ugu sii qulqulayaan. Argagixisada ayaa u muuqata xilligan in rafashadeedii ugu dambeeyay inay ku jirto. Soo afjaridda argagixisada ayaana la tilmaamay inay wacda ku mareen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya isaguna aan kusoo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si toos ah xilligani banaanka u keenay xogo badan iyo sidoo kale weli inay Ethiopia ay si weyn u maagan tahay biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale badeena. Waxauna fariin adag usoo diray shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xilli dowladeenu ku duray inay tahay dowladda xilligani marnaba aanan u diyaarsanayn iska difaacidda Ethiopiyaanka. Waxa uu sheegay ciidamo badan inay u tababaran Soomaaliya inaan laga faa'iideysan iyo sidoo kale weli inaad muddo dowladda Soomaaliya inay muujinayso kala daadsanaan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya? Waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena ee qiimaha iyo qadarinta ee mudanow ee wararka xilligan ka imaanaya Buraleyda Calmiskaad ayaa sheegaya halkaasi inuu si weyn uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa in dhowr jiho u kala duwan uu si weyn uga qarxay. Dagaalka khasaaraha ballaaran geystay waxaa wararku tilmaamayaan inuu si weyn saameyn xooggan ugu yeeshay qaybo badan oo ka mid ah Buraleyda Calmiskaad, fariisimo xooggan ay kula hayeen ciidamada deegaanada Puntland. Laba aag ayaa wararku tilmaamayaan inuu dagaalku si xoogan uga qarxay. Ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamay dagaalkaasi, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, ciidamo gaaraya ilaa iyo tobaneeyo oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland inay ku geeriyoodeen, halkaas sidoo kalena tilmaamayo argagixisadu inta sida tooska uga carareen halkaas looga dilay inay kor dhaafayaan ilaa iyo kontomeeyo. Waxaa wararka dagaalkaasi ay sheegayaan guushani iyo sidoo kale jabkani xoogan ee xilligan argagixisada gaaray inuu noqonayo mid si weyn xilligan looga dareemo deegaanadaasi. Ciidamada Puntland ayaa weli wada bacsiga ee xereedigii ee ka baxsaday dagaalkaasi. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in kooxda argagixisada Daacish duulaanka weyne lagu qaaday, dagaalkuna uu si weyn uga soconayo saldhig xoogan oo la tilmaamayo inuu ahaa midkii ugu xooganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay argagixisadu ku dhumalaysanayeen. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inuu ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay. Waxay xogta intaasi ay ku daraysaa in dagaalkaasi uu noqday mid xilligan saameyntiisa si weyn loo dareemayay. Maalmihii ugu dambeysana dhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka jiray, waxaana sidoo kale xilligani banaanka usoo baxaysa in argagixisadu maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen qorshayaal iyo sidoo kale diyaargarow duulaan aad u xoogan oo la doonayay in lagu soo gabagabeeyo. Tallaabadaasi ayaana ahayd midda argagixisadu la doonayay in gebi ahaanba lagu soo. Ciidamada xilligani ee Puntland ayaana xilligani sheegaya inay soo afjarayaan argagixisada iyo sidoo kale dagaalkan inuu noqonayo duulaankii ugu dambeeyey argagixisadu gebi ahaanba ee looga italronaado, iyadoona xilligan ay soo baxayaan warar sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey argagixisadu gebi ahaanba si weyn looga itaalronaaday iyo sidoo kale aan horey loo arag inuu gaaray. Waxaana sidoo kale soo baxaysaa in maanta argagixisadu sida looga itaalronaaday, jabka gaaray iyo sidoo kale weliba fashilka aan horey loo arag ee la kulmeen intaba ay tahay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto muujinaysa sida argagixisada looga itaalronaaday iyo sidoo kale jabka maalmihii ugu dambeeyey gaaraya argagixisada. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn uga hadlay iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidanka sida xilligan ay soo tabanayaan. Deegaanka uu dagaalka xoogani ka dhacay waxaa lagu sheegay inay ahayd deegaan maalmihii ugu dambeysay fariisin xooggan ay ka samaysteen argagixisadu, rajo badan ay ka qabeen inay si weyn isugu difaacaan, balse duulaanka oo la tilmaamay inay qaadeen ciidamada Puntland waxaa la tilmaamay in halkaasi gebi ahaanba si weyn looga adkaaday iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeysay ay si weyn usoo baxayeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay jab iyo sidoo kale wajigabax aad weyn oo halkaasi argagixisada ku gaaray. Sida argagixisada xilligan la tabinayo maalmihii ugu dambeysay jabka, fashilka iyo sidoo kale argagixisadaasi in dhabarjebin xoogan ay ku sameeyeen ciidamada Puntland, iyaduna waxaa lagu sheegaya inay tahay arrin geesinimo leh, arrin muujinaysay in argagixisadu xilligan ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo, in laga itaaroonaado iyo sidoo kalena aysan mar dambe suurtagal noqon doonin in argagixisadu deegaanadaasi dhibaatooyin ay ka sameeyaan. Isku soo duub, maanta argagixisadu waxaa u muuqataa in looga itaaroonaday dagaaladii socday, in si weyn loogu jiray iyo sidoo kale fashil weyn inay maanta si toos u dhex muquranayaan.
Saraakiil ka mid ah ciidamada Puntland ayaa si toos ah xilliga u tabinaya in argagixisadu haradigooda halkaasi ay si weyn xilligani dagaal xoogan uga wadaan, balse waxay sheegayaan inay soo afjarayaan ciidamada iyo sidoo kale weliba gurmadyo kala duwan ayaa gaaray jiidaha hore dagaalku ay si weyn uga soconayo. Waxaa sidoo kale halkaasi gurmadyo kala duwan ee xilligan la tilmaamaya inay u fidinayaan ciidamada halkaasi dhaawacya kasoo qaadeen, sidoo kalena la tilmaamay kusoo qulqulayaan diyaaradaha eeatiga ee Puntland ee loo yaqaano helicopterta, kuwaasi oo la tilmaamay inay garab xoogan siinayaan ciidamada iyo sidoo kalena ka garab dagaalamayaan. Waana tallaabo xilligan muujinaysa ee qaabka casriga ee Puntland la dagaalamaysa kooxahan iyo sidoo kale xilligani dagaalka sida uu sii xoogeysanay. Isku soo duub, in badan oo kamid dadka arrimahan sida weyn uga hadla waxay intaba xilligani iftiiminayaan maanta inay muuqato inay jabeen argagixisadii, in laga itaarnaaday iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay in gebi ahaanba ay muuqatay jabka argagixisada. Xubno badan oo kamid ah horjoogayaasha argagixisada ayaa la tilmaamaya halkaasi inay uga carareen, qaarkood ayaa lagu hayaa baaritaan aad u xoogan. Waxaa la tilmaamayaa hay'adaha Mareykanka iyo sidoo kale ee xilligan wadamada diriirta xoogan ee kula jira argagixisada ee gacanta ku haya liiska ee xubnaha argagixisada ee kuwooda ugu sarreeya ee in xogta lala wadaagi doonayo, sidoo kalena iyaguna shacabka ama shaqsi yihiin. Tallaabadani waxay guul iyo sidoo kale gobonimo xoogan xilligan usoo hoynaysaa ciidamada Puntland, waxayna sidoo kale banaanka keenaysaa dhammaanba shilada iyo sidoo kale caan ee xilligani kooxdani iyo sidoo kale sida kooxdani xilligan u caddahay in looga itaalroonaaday inay gebixinayso in badan oo kamid ah deegaanada Puntland gebi ahaanba laga dhibtirayo kooxdani iyo sidoo kale loogu itaal sheegtay. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa muuqatay guulaha la gaaray iyo sidoo kale xoogan ee ka dhacay qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland, intaba inay yihiin kuwo si toos ah xilligan u xaqiijinaya guulaha la gaaray iyo fashilka ee kooxdani sida weyn ula kulmayeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ayaana la tilmaamaya in saraakiishu xilligan ay sheegayaan inay sii wadayaan bacsiga raadiga soo afjaridda iyo sidoo kale ay sheegayaan inaysan howlgalladi doonin inta mid ka mid ah argagixisada haradigooda uu halkaasi ku dhumaaleysanayo, iyagoona sheegaya tallaabadaas inay tahay mid ay xilligan ku sheegayaan guul iyo sidoo kale gobonimo inay ciidamada kusoo afjari doonaan. Si dagadii ugu dambeeyana socda, waxaana xilligan la tilmaamaya in si weyn loo filayo soo afjaridda kooxdan iyo sidoo kale laga qaada tallaabadii ugu dambeysay. Madaxda ee sare ee maamulka Puntland ayaa si weyn ugu hambeliyey ciidamada. Waxay si weyn u sheegeen geesinimada, kartida iyo sidoo kale adkeysiga ay muujiyeen intaba inay tahay mid ay u ogsoon yihiin, mid ay ku difaacayaan dadkooda iyo sidoo kale dalkooda. Inta dhimatay inuu ibo naxariiso iyo sidoo kale inta ku dhaawacantay in caafimaad degdega loo rajeeyey. Sidoo kale gurmadyada kala duwan diyaaradaha halkaasi gaaraya iyo sidoo kale bacsiga xilligani kooxdaasi waxaa intaba si toos ah loo tilmaamaya inay keeni doonto in ciidamada Puntland ay kooxda soo afjaraan, inay ka gaaraan iyo sidoo kale soo gabagabaynta kooxdani inay taarin muuqata. Rajo weyn ayaana laga qabaa in kooxdani si weyn loo Puntland waxay xilligani la tilmaamaya inay ku jirto dagaal ahliya oo si weyn ugula dagaalamayso kooxa jira ee xilligani ah ee koox xeer caalami ah, halka sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed markii ugu dambeysay ee u muuqanaysay inayba iyadu dhabarjabin ku tahay ee howlgallada iyo sidoo kale arrimaha socda. Waxaa sidoo kale xan kala duwan oo xilligani suuqa soo gashayna ay sheegaysaa in wadamada Carabeed qaar ka mid ah ee iyagu u muuqanayaan in kooxahan argagixisada iyagu ay sameeyeen soo afjaridda kooxahani inay aad uga xun yihiin iyo sidoo kale iyagu xilligani si weyn ee ciidamada ee xilligani Puntland ugu dhabarjabinayaan dagaalka la doonayo kooxahan in lagu soo afjaray iyo sidoo kalena arrintaasi aad uga xun yihiin. Balse dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale sida xaaladda xilligani muuqata intaba waxay si toos u muujinaysaa sida kooxahani xilligani loo soo afjarayay iyo sidoo kale arrimaha taagan. Arrinta marka dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay inay u muuqato inay ciidamo xagga ka abaabusho in ciidamadii ku sugnaa gudaha deegaanada Puntland qalqal xilligani laisku daya dhanka ammaanka in la geliyay iyo sidoo kale arrimo kale intaba inay yihiin arrimo ay ku qancinayso qaar ka mid ah wadamada Carabeed oo la tilmaamay iyagu inay caan ku yihiin shaqaynta argagixisada iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Arrimahaasi dhammaantood marka lasoo soo xuriyana xilligan waxay muujinayaan xaaladda adag oo Puntland ay wacda ku martay inay kooxaha xilligan nabadda diidan, gaar ahaan kooxda argagixisada Daacish, ay soo afjari doonaan. Qodobka halkaadaan uga tagno wax warar ka soo kordha annagu wararkeena dambe aynu kugu soo gudbin doona daawadayaasheena qiimaha badano. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Eritrea ee Isaias Afwerki ayaa wareysi uu bixiyey dhinacyo badan taabanayay. Telefishinka dalkiisana uu sii daayey wuxuu si weyn banaanka u keenay sida Eritrea xilligani walaac xoogan uga muujinayso duulaanka Ethiopia ee xilligani biyaha Soomaaliya. Afwerki waxuu sheegay in Ethiopiyaanku habeenii maalinba ku taamayaan qaadashada biyaha Soomaaliya. Waxa uu ayaan dara ku tilmaamay in madaxdii Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed u muuqata mid arrintaasi si weyn uga horday iyo sidoo kale xilligan inaysan si weyn uga soo jeedin. Arrinta Afwerki waxuu tilmaamayaa inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale arrin aan xilligan marnaba indhaha laga qarsan karin. Waxuu tilmaamayaa inay muuqato madaxdii ee xilligani Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed inaysan baraarug xoogan ee xilligani ku qabin arrintaasi. Waxuuna tilmaamayaa inay tahay khatar aad u weyn oo xilligani cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli ee u saaxiiba ay dareemi karto. Afwerki waxuu tilmaamay in iyaga oo markasta ku dadaalaya Inay Soomaaliya noqoto dowladda awood leh, inay Soomaaliya iska ilaaliso, awoodna u yeelato iska caabinta iyo sidoo kale weliba kortayda faragelin kasta oo xilligani ee gudaha Soomaaliya laisku dayay in laga sameeyo. In dowladda Eritrea xitaa ciidamo uu sheegay ilaa iyo 5,000 iyo dhowr boqol inay gaarayso in dowladda Eritrea u tababartay. Arrintaas waxa uu sheegay inay ahayd taageero xooggan oo ay Soomaaliya u siiyeen si ay iskaga ilaaliyaan cadowgada. Waxa uu sheegay markasta inay ogaayeen si weyn noola socdeen tarta ee imaan karta biyo ee Soomaaliya uga imaan karta, balse waxa uu sheegay ciidamadaasi sidii ay Eritrea ugu talagashay inaan looga faa'iidaysan ciidamadaasi ee sida Soomaaliya u isticmaashay iyo sidoo kale xilligani ee ciidamadaasi intaba ee qaabka ee qaldan ee dowladda Soomaaliya u gashay ciidamadaasi inay tahay arrin kale oo siyaasadeed maamul walaac badani ka muujinay. Balse waxa uu tilmaamay markasta Soomaaliya inay ugu garab taagan yihiin inay iska ilaaliyaan dhagaraha cadowga. Waxa uu sheegay Ethiopia inaysan marnaba ee wacad aysan ku martay, balse aysan u suurtageli doonin qadashada biyaha Soomaaliya. Arrintan waxa uu tilmaamay madaxda dowladda Soomaaliya inaysan ku baraarugsanayn qaabka xilligani madaxda dowladda Soomaaliya u dhaqmayaan, ajandayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda. Inta uu tilmaamay inay yihiin kuwo sal iyo sidoo kale baartoon ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xog noqonaysa xilligani dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliya. Ee dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xursho, waxa uu si toos ah u sheegay inay maanta muuqato dowladnimadii Soomaaliya guddi dheer ay kusii dhacayso, dhammaanba in xilligani laga fogaado arrimaha taagan iyo sidoo intaba ay tahay arrin ee xilligani u baahan in dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliya si weyn looga shaqeeyo sidii ay u hirgeli lahayd. Arrimahaasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin haddii ee xilligani dadaalkeeda lasii wado fursad weyn loogu heli karo soo gabagabaynta arrintaasi iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi ka hadla waxa uu ku sheegay inay tahay arrin ee xilligan u baahan in Soomaaliya dowladdeedu isku tashato. Dowladda Soomaaliya Isaias Afwerki wuxuu ku sheegay inay tahay dowlad jilicsan. Hogaanka Soomaaliya si weyn ayuu u diray. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ka rajaynaya Soomaalidu inay arrimahooda siyaasadda dhexda xirtaan, inay ka fogaadaan markasta arrimahaas wax ugu dhimi kara iyo sidoo kale xaalad. Waxa uu sheegay markasta in la doonayo adkeynta ammaanka gudaha Soomaaliya, feejignaanta ee dhagar kasta, qorshe kasta oo guracan oo xilligan ay ka iman kara. Waxa uu sheegay arrintaas in loo baahan yahay iyo sidoo kale in dardar xoog xilligana la geliya intaba inay tahay qasab. Waana arrimo uu sheegay muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay muuqatay mid si weyn uga gaabinaysay iyo sidoo kale aysan ku baraarugsan. Balse waxa uu sheegay dhowr jeer inuu kala hadlay madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida inay u feejignaadaan dhagaraha dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligan ee ka imaanaya ee cadowgooda. Wuxuuna tilmaamay arrimahaasi haddii aan feejignaan xooggan laga muujin, sidoo kalena aan la isku dayin in xilligani laga hortago, inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqon karaan dowladnimada iyo sidoo kale Soomaalida. Afwerki ma qaranin in xilligani aad uga damqanayo siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena maamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani rajabeel iyo sidoo kale quus badan isagoo ka muujinayo qaabka xilligani Soomaaliya ay doonayso in iskaga difaacdo cadowgeeda. Ethiopia wuxuu ku tilmaamay kuwa damacooda uu badan yahay, isagoona sheegay damaca dowladda Ethiopia ee xilligani waalida ay ku baadagoobayaan biyaha Soomaaliya sidoo kale kuwa Eritrea marnaba inaysan ku guuleysan doonin. Dowladdiisa waxa uu sheegay awood u leedahay ka hortegidda dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta guraacan oo xilligani la isku dayo in lagula wareego awoodda xilligani ee gudaha ee Eritrea. Waxaana tilmaamay Eritrea inay awood u leedahay dowlad xilligani dhisan tahay, suurtagalna aysan noqon doonin riya kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo guraacan oo xilligan ay si weyn ugu taamaan kooxaha xilligani Ethiopiaanka inuu tilmaamay inaysan marnaba noqon doonin mid u suurta gasha damaca Abiy ee waalid, ayuuna ku sheegay inay tahay mid uu ka dhaxli doono rajab fashil iyo sidoo kale jabaad weyn. Waxa uu sheegay Ethiopia inay aad ugu diyaarsan tahay ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta, isaguna sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay Ethiopiaanku marnaba aysan si weyn iskugu dayin inay xilligani si weyn uga shaqeeyaan arrimo nabadeed inay wax ku raadiyaan. Waxuu si toos ah u sheegay in dagaalo goosgoos ah xilligani dowladda Ethiopia gudaheeda ay ka dhacayaan, mucaaradka garab xooggan kula jirto iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadaha qarriban ee ka jira gudaha Ethiopia inay yihiin kuwa sababaya in gobolku xilligan uu gala arrimo kale. Waxa uu tilmaamay duulaan lagu qaadaa ee Soomaaliya inaysan Eritrea marnaba indhaha ka daawan doonin, halka uu tilmaamay dagaal xilligan lagu soo qaaday Eritreana inuu noqon doono mid ay gebi ahaanba ku jabi doonto Ethiopia. Balse arrinta xilligan banaanka keenay marka la fiirsho sida damaca dowladda Ethiopia xilligan ay doonayso inay uga dhamayso, sida ee madaxdeena iyo sidoo kale dowladdeena xilligan u dhaqmayso, madaxweynaheenii uu maalin walba u taagan yahay Addis Ababa, halka Ethiopiaanka iyo sidoo kale ee kooxdooda iyaguna dagaal adag oo siyaasadeed ay nagula jiraan, waa ka fikira dheeri. Waana arrin xilligan muujinaysa sida ee damaca ah ee xilliga waalida ahi Ethiopiaanku ay ku doonayaan xilligani inay gebi ahaanba si weyn ee haatan ugu qaataan badeena. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu siyaasad ahaan jahwarar badan ayaa ka muuqanaya.
Waa nimanka xilligan isku dayay in siyaasadda Masar iyo sidoo kale midda Itoobiya ku wada hayaan gudaha Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay inay tahay dab iyo sidoo kale baasiin. Arrintaasina xilligani daran tahay, balse qaabka siyaasadeed ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda isu shaqaynayaan tuuno badan ayaa soo baxaya iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Waa soo arki doonaa wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bagayga Soomaaliya ka soo kordhaa. Wararkeena dambe ayaanu ku qaada dhigi doonaa daawadayaal. Sida ayaa maanaa la kulantay dambe oo xiise leh.